Xubintan layaabka dunida waxaan idinkugu haynaa sheeko aad iyo aad xiisa u leh. Dhanka markaan fiirino qaanuunkana layaab ah. Ma rumaysan kartaa waxaa jirta nin, hadda waa nin intuu bangi tegey gudahana u galay afduub ka geystay. Ninkaas hadda aad iyo aad baa loo ammaanayaa. Waa nin bangi galay isagoo hubaysan, dad afduubay, saacado badan dadka meesha ku haystay, ayaa waddanka waxaa loogu aqoonsaday arrintan ay ka dhacday inuu yahay nin haliyey ah. Ninkan ma wadan ul, mindi ma usan wadan, toorrey iska dhaaf warkeeda, qaanso warkeeda iska dhaaf, bistoolada iska dhaaf. Waa nin qori wata, qori buu ku hubaysan yahay. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawalaadda ee Safari Remit oo nidaamka online-ka hab casri ah lacagaha ugu kala gudbinaysa. www.safariremit.com haddii aad gasho faahfaahin dheeraad ayaad helaysaa. Sheekada aan idinkaga dhaco. Horta arrintan waxay ka dhacday waddanka Lubnaan, gaar ahaan magaalada Beirut ee caasimadda ah. Ninkan bangiga ayuu lacag u taallay. Lacagtii u taallay ayuu doontay marka inuu la soo baxo. In muddo ah ayuu subax kasta bangiga tegayay isagoo isku dayaya lacagta inuu la soo baxo. Laakiin maalin kasta waxaa loo sameynayay arrin kale. Maanta lacag ma taal, maanta kaashkaa yar, guddoomiyihii bangiga ma joogo, xisaabiyihii ma joogo. Adiga ninkan waa layska daba wareejiyey. Waddankaasna 2019-kii waxaa laga soo saaray qaanuun xadidaya dadka lacagaha in la bixi karaan. Lubnaanna sidaad ogsoon tihiin mid ka mid ah waddamada ugu dhaqaalaha liita dunida ayuu ku jiraa. Xaalad dhaqaale oo aad iyo aad u xun baa ka jirta. Arrintii marka waxay dhalisay dadkii marka inay lacagaha inta ay la bixi karaan iyo siyaabaha ay ula bixi karaan waxyaalahaasi oo kale ayaa xadidan. Bangigan oo ku yaalla deegaanka la yidhaahdo Xamari Street ayaa ninkan intuu qori qaatay gudaha u galay. Shaqaalihii iyo dadkii bangiga ku jiray ka adeeganayay, dadkii dhan buu gebagabeeyey. Wuxuu yidhi qofna ka bixi maayo, qofna soo geli maayo ilaa lacagteeda aan helo. Ninkan lacagta uu raadinayo ee uu doonayo inuu bangiga kala baxo waa lacag ilaa 35,000 oo doolara, laakiin lacag ka badan baa bangiga u taallay. Arrintii marka booliiskii iyo laamihii ammaankay gaartay. Booliis iska daa, markii la maqlay nin hubaysan, military hubaysan baa meesha la keenay. Sida halkan ugu jeedaan, bannaankii bangiga ama kadinka hore ee bangiga ciidan baa soo dhoobtay. Ninka waa nin hubaysan, dad baa gudaha ugu jira. Booliisku ma awoodi karaan iyo ciidankan la keenay intay gudaha u galaan ninkan in la dagaalamaan. Rasaastaas dad baa ku dhiman kara. Marka arrinta waxaa la isku dayay in wada xaajood lagu xalliyo. Waa loo sheegay ninkani inuu yahay nin aan u socon boob. Marka waxay isku dayeen laamihii ammaanka iyo booliiska inay arrinta xalliyaan. Ninkan walaashiis iyo walaalkiis iyo xaaskiisii ayaa bannaanka sidoo kale taagan. Booliiskiiba la joogaan. Waxay leeyihiin ninkan ma aha nin u socda burcadnimo iyo boob, laakiin wuxuu rabaa xaaladdan inuu indhaha ku soo jeediyo. Anigu ma ku talinayo horta inaad saa samaysid, sababtoo ah warkaan idinla wadaagaynaa ma ahane waxyaala dhiirigelina ma ahan arrintan. Waddamada qaarkood iska dhaaf in lagu sugee, afgelis baa lagugu tooganaya. Maraykanka oo kale ka mid ah, haddii aad qori meel la gasho. Marka arrin u baahan weeye in aad looga taxadaro. Waxba yaan war idinku daalin. Ninka intii aanan booliisku aysan la kulmin oo aysan gudaha soo gelin, walaashiis iyo walaalkiis iyo xaaskiis oo bannaanka taagnaa ayaa waxay ku leeyihiin ninkani nin burcadnimo horta u socda maahane, lacagtiisii buu doonayaa lacag ka mid inuu qaato. Sababtuna waxay tahay dad ehelka ka mid ah ayaa cisbitaal yaalla oo lacag buu degdeg ugu baahan yahay. 210,000 ayaa meesha ugu jirta yidhi walaalkiis, wuxuu laakiin rabaa 35,000 oo dollar.
Ciidankii ammaanka meesha soo galay. Markii gudaha ay soo galeen, ninkan iska caabin ma samayn, waxba kale ma samayn, arrintiiba booliiska la wadaagay. Muuqaalkan sida idinkaga muuqata, ninku qorigaas buu wataa. Horta ciidanka laftigoodu waa hubaysan yihiin. Haddii meeshaasi xabad yar ka dhici lahayd, bangiga ilaa 10-eeyo qof baa ku jirtay, dhibaataa dhici lahayd. Kaaga daranaya, bannaanka dadkii oo dhan baa soo dhoobtay. Arrintii waa laga war helay. Marka ninkii taageero badan buu helay, bannaankii oo dhan baa dadkii soo istaageen. Ninkii qoriga la galay bangiga ee xaaladdaas geystay, ee jahwareerkaas geystay, ee dhibaatadaas geystay, dadkii oo dhan waxay ku qaylinayaan: "Geesi baa tahay, geesi baa tahay, geesi baa tahay, bangiyada sharciyadooda ha dhaceen." Waxay marka dadku ay si gaar ah u xusayaan sharcigan xadidaya lacagta qofku kala bixi kara bangiga, gaar ahaan lacagaha la yirahdo kaydka ama savingka waxa la yirahdo. Waxaa dhacday marka booliiskii iyo meesha ninkii ka qaban lahaayeen oo ka xiri lahaayeen oo xabsi la geyn lahaa, horta dadkii meesha laga soo saaray, asna waa laga soo saaray, arrintii baa la xakameeyey. Ninkii laakiin markuu bannaanka u soo baxay, wuxuu helay taageero aan caadi ahayn. Sheekada ujeeddada aan u soo gudbinayn horta waa ujeeddadaas. Adigoo ka fakari lahaa maanta sheekada markaad aragtay ciwaankeeda ama qaybta hore, talow ninkan meeqa ayuu xabsi mudan doonaa, meeqa ayuu xukun mudan doonaa, qaanuunka muxuu ka qabaa arrintan, adoo ka fakeraya ayaa hadda ninkii warbaahintiiba caan ka noqday. Aad baa loo hadalhayaa. Waxaa la leeyahay ninkani waa nin geesiya, waa nin halyey ah. Calaa kulli xaal, laamaha ammaanka waa la weydiiyey, waxaa la ninkan maxaad ka yeelaysaan? Ilaa iyo hadda maysan xaqiijin ninka in la xiri doono. Ninka ilaa iyo hadda lama xirin, ilaa iyo hadda ninkii lama qaban arrintii. Laakiin si aada ayaa baraha bulshada waddanka Lubnaan ilaa maanta ilaa xalay ay u haysataa. Waxay noqotay sheeko weyn warbaahintan aad uga hadlayso. Maamulaha bangiga ayaa waxa uu sheegayaa in arrintan hadda ka hor ay dhacday, xitaa bishii January ay dhacday sanadkan, oo nin isna sidaas oo kale uu bangi soo galay oo uu qori ku qabtay shaqaalihii bangiga isagoo lacagteeda hala isiiyo. Dadkan marka waa dad dhiban, xaalado adag baa waddanka ka jirta, dhibaataa ka jirta. Adigu ninkan hadda qoriga qaatay ee bangiga galay ee afduubka sameeyey ee haddana aan la xirin waa arrin la yaab leh, oo haddana kaaga sii darane ninkii loo aqoonsanay inuu yahay nin haliyey ah. Sheekadan bal intaas haynoo joogto iyo xubintan layaabka adduunka. Waana xubin aan had iyo goor aan idinkugu soo gudbin doono waxyaalaha layaabka leh ee adduunka ka dhacaya. Telefishinka HBN had iyo gooraale ku xirnow si aad u hesho dhacdooyinka ugu dambeeya ee adduunka.